Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Axmed Yaasiin, ayaa maanta si rasmiya u shaaciyey tartanka jaaliyadaha oo markii koowaad laga qaban doono Somaliland. Munaasibadan oo ka dhacday xafiiska wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali, la taliyaha wasiirka Khadar Jiilaal iyo sidoo kale 10 jaaliyadood oo tartankani ku tartami doona. Waxaana balbilowgiiba mas-uuliyiintan ay si weyn uga hadleen tartankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Maaliyadaha ay ku ciyaarayaan, dal waliba wuxuu leeyahay astaan iyo midab iyo calan u gaara. Dhammaan waxa ay matali doonaan dalalka, xulalka dalalkooda. Taana way ka warhayaan, wayna diiwaan garaysanayaan koox waliba dharka loo dalbayo iyo agabka loo dalbayo midabku u ekaan doono. Waxaan u rajaynaynaa insha Allah guul. Sanadka koowaad Somaliland kuma jirto oo waa hosting nation. Waxaan doonaynaa dalalka jaarka ah si ay u dareemaan inay welcome yihiin oo iyaka dhexdooda ay u tartamaan. Tartankan wuxuu noqon doonaa insha Allah mid joogto ah oo sida liigageenna oo kale, league aynu ugu talagalnay runtii jaaliyadahan. Mudane wasiir, ugu dambeyn, jaaliyadahani waa dhammaan waa wada cashuur bixiyayaal, runtii contribution dalkeena kusoo kordhiya, waa wada ganacsadayaal iyo in runtii u joogtaa, runtii arrimo kaleba way isugu jiraan, laakiin ummaddeena runtii wax badan bay kusoo kordhinayaan. Waxaanu aaminsannahay in dalkani wax badan ka faa'iidi doonaan, iyakuna runtii ay wax badan inaga faa'iidi doonaan.
دلوقتي وبنرحب بجميع الجاليات، وطبعا نتمنى ان احنا كلنا كجاليات نتعلم من ثقافة بعض ونتعاون في جميع الرياضة والثقافة وكل شيء ونتعارف على بعض، وإن شاء الله نستفيد كلنا من بعض وتحت راية وزارة الشباب والرياضة، وأتمنى لكم التوفيق إن شاء الله. شكرا.
Waxaa farxadii ah inuu hirgalo koobkii wakhtiga badan soo socday hawshiisu ee ahaa jaaliyadaha. Waxaa ka qeyb geli doono kolley, hadduu la idhaaho, koobkaas 10 jaaliyadood oo ku dhaqan dalka gudihiisa, ay ka mid tahay Sudan, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Masar, Bakistan, Hindiya, Suuriya ay ka mid yihiin, Yaban. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinayaa garbaweynta halkan joogta. Dhammaantiinba aad iyo aad baad umahadsantihin. Insha Allahna waxaan rajeynayaa kuubkaas inuu si fiican inoogu dhaco, akhlaaqi ku dheehan tahay, in wanaag ku dheehan yahay, inuu inoogu dhammaado, inooguna furmo, inoogu bilaabmo. Kolley 4 wiig ka bacdi ba soo saamahayn ayuu furmi doonaa. Waxaan ku jirnaa oo qabanqaamadii. Waxaa bilaami doonaa, hadduu Alla idhaaho, ka horreyn doonaa koobkii dadka dhagaha naafada kaabaa ka horreyn doonaa, jaaliyaduhuna kaabay ku xigi doonaan insha Allah. Marka soo dhowaada. Waxaan nii rajeynaynaa inaad waddanka horumar aad ku soo kordhisaan, wanaag aad ku soo kordhisaan, xadaaradaha waddamadaa aad ka timaadeen aada waddanka kusoo kordhisaan baan nii rajeyneynaa. Aad iyo aad baad dhammaantiin umahadsan tihiin. Insha Allah waan wada joognaa. Guul insha Allah, inuu guul noogu bilaabaan rajeyneynaa, uu guul inoogu dhammaado.
Xamse Tabaariski, Cable TV, Hargeysa.